Haddana waxaan makarafon kusoo dhaweynayaa Xasna oo ah ururka Midnimo afhayeenkiisa ayaan kusoo dhaweynayaa. Xasna, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idiigu anoo Xasne Xuseen Shiraa halkan caawa iniga mahad celinayaa, oo ahna ururka Midnimo afhayeenkiisii, sidan quruxda badan lahayd caawa meel kastaba aad kaga timaadeen Netherland iyo Belgigaba aad kaga timaadeen, aad caawa nooga soo qayb gasheen inakoo xuseenna maalintii caalimka ee dumarka. Waad ogtihiina dumarku inuu lagama maarmaan yahay oo maanta aan meel fiican adduunka kaga jirno, waxyaabo badanna aan ka qayb gallo oo berigii hore laynoo ogolayn. Sidaa dee maalinta maanta laynoo xusayaba, maanta waa maalin cajiiba oo waxaan u malaynayaa inkastoo idin soo dhaaftay oo waqtigii noo saami waxay siday walaashay Maalika idiin sheegtay. Waxaan idigu hambalyaynayaa sida quruxda badan noogu soo jawaabteen iyo sidaan caawa halkan ugu wada tumanayno iyo sidaan caawa ugu wada xusayno, sida dadka oo dhanba sidaad u dhan tihiin maanta mabda'a dumarku halkay gaadheen iyo halka ay maanta waxa ay qabadkooga iyo waxa ay socdaan iyo maanta hooyo dumarku waa hooyo, waa walaal, waa gabadh. Gebi sidaan u dhannahayba inaan isku duubnaano insha Allah, oo aan meel kastoon ka imanaba, Soomaali iyo dalkii reer Jabuutiba ha noqoto, aan iskugu imanno. Oon maanta waxaan idinu hambalyaynayaa sidan quruxda badan la iskugu timaadeen si kastaba. Haddana waxaan idigu dhimi doonaa mikrofoonka Maalika Jibriil oo xidhiidhiyaheena caawa insha Allah. Asalaamu calaykum.